Filimka tahriibkana sheekaan kaga hayaa. Ani total horta aniga wixii oo authoritiska inaan kala hadla ma ahane, hay'adaha ku shaqada inaan kala macaamila mooye, sharciga ima ogola inaan arrimaha oo tahriibka inta sheera lagu sameeyo oon ka hadlo, sharciga ima ogola. Efan haddii dadka xitaa la dhaco, waxaa laygu qabsanaa, waxaa leeyahay dad la dhacay oo tahriibayaal ayaa ku dhiirigeli. Taas waxaa la dhahaa encouragement yaa dhahaa, lama ogola xitaa qof oo ku dhahayo tahriibkiyaa laygu dhaca, lacag baa laga haystaa, hebel baa i dhacay. Waxay qayb ka tahay arrintaas xayeysiimaha loo samaynayo ee tahriibka inuu sii socdo. Dadkiyaa looga dhigayaa in la heli karo meel ay u cabtaan. Marka dembi waa taasna. Okay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Daahir Xalis oo uu ka hadlay arrinta tahriibinta iyo sidoo kale dadka caanka ee ku lug leh arrintani, asigoona kashifay arrimo fara badan oo ku saabsan labadan qofood, Bisley iyo sidoo kale Khaalid Mulla. Bal waxaan rabaa xogihii ugu dambeeyey arrintan inaan kaga hadlo muuqaalkan, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanaya inaan channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada marka. Ramadaan kariim. Daahir Calasow ayaa ka hadlay arrintan, asigoona laba u kala dhigay, asigoona sheegay labadan qofoodba inay yihiin laba guruub, balse ay rabaan guruubkan inuu guruubkan kale ka adkaado, uu meesha uu ka saaro, si isaga uu mar walba uu u noqdo number one. Bal labadan qofoodba ma yihiin laba qofood oo tahriibinta iyo sidoo kale arrimahanba ku shaqo leh? Bal ila dhammaysa muuqaalkan. Fuustadanse yaa soo riixay ayay kula tahay? Bal ila daawo muuqaalka ilaa iyo dhammaan.
Filimka tahriibkana sheekaan kaga hayaa. Ani total horta aniga wixii oo authoritiska inaan kala hadla ma ahane, hay'adaha ku shaqada inaan kala macaamila mooye, sharciga ima ogola inaan arrimaha oo tahriibka inta sheera lagu sameeyo oon ka hadlo, sharciga ima ogola. Efan haddii dadka xitaa la dhaco, waxaa laygu qabsanaa, waxaa leeyahay dad la dhacay oo tahriibayaal ayaa ku dhiirigeli. Taas waxaa la dhahaa encouragement yaa dhahaa, lama ogola xitaa qof oo ku dhahayo tahriibkiyaa laygu dhaca, lacag baa laga haystaa, hebel baa i dhacay. Waxay qayb ka tahay arrintaas xayeysiimaha loo samaynayo ee tahriibka inuu sii socdo. Dadkiyaa looga dhigayaa in la heli karo meel ay u cabtaan. Marka dembi waa taasna. Okay, sheekada tahriibkan kaga warrama marka. Maaragtay Qaadamulo maalmaha inuu tahriib ka sheekay, maaragtay sababta ma taqaanin? Qaadamullo iyo group waay oo wax tahriibiyo. Kuwa kaloo hadda ka cawaanaya group waa laba group ay kala yihiin. Waxaa soo baxay group oo la dhaho Wasal Wasal, maaragteen, oo waxaa soo baxay wax tahriibinta iyo waxaas xariif ku ah oo dadka lacagtay ka qaadaan si sayfa u waxeeyo oo mataqaan inta badan shaqaysta oo la wareega macaamiishii oo dhan. Kubi kale marka oo team Khadiija Mulla nimankaan rabaa inay suuqa ka saaraan, suuqa qabsaday. Team Khadiija Mulla marka kama aha wanaag, kama ahan nimankii oo kala baxeen, laba group kala noqdeen yuu dagaal kula jiraa. Marka wuxuu rabaa in mataqaanaa nimankaas kale lasoo bandhigo oo la ceebay, maadaama iyagu suuqa lagala wareegay, suuqa tahriibka lagala wareegay. Maadaama suuqa tahriibka lagala wareegay, yuu fuusta riix uu bilaaba. Marka attention way ku jirtaa oo fuusraaysa, laakiin wuxuu bilaabay fuusta inuu riixo oo wuxuu bilaabay inuu iska dhigo inuu dadku u doodayo, laakiin maaha, waa laba group oo is haysto waay. Haddaa rabtaana caddaymaan soo bandhigaya, inkastoo aniga aan dee ma xayeysiiyo, aniga arrimaha tahriibka ma xayeysiiyo. Aniga hay'addeyda, hay'ad aan la shaqeeyo waxaa jirta la South Safety Network, hay'ad weyn ah oo European ah, waxay la dagaalantaa tahriibkay la dagaalantaa. Haddaa rabtaan reportka English aan tusinayaa oo laga qora arrintan. Laba group oo dagaasho waaye. Laba group maadaama ay yihiin, ninkan groupkii uu ka tirsanaa rakaabi waaye, dad ay qaadaan, kuwii kale la wareegay. Kuwiyaa marka waxaa lagu furaya tashwiish, dacayad baa lagu furaya. Kuwii way fiican tahay ha lagu furo, laakiin sharciyan waa xayeysiin waay oo tahriibka loo samaynayo, xayeysiin waa tahriibka loo samaynayo. Marka sheekadaas oo tahriibka taas oo saa u fahma, qodobka saas waay. Qodobka kale, gabadhan markaan fiirsa meesha muuqaalka looga duubayo ma noqon karto Wax oo ma noqon karaan waxay raalli ka tahay qof dumara ayadoo saa u taalla, ayadoo cambuurka noocaasa xiran, ayadoo waxaas hor yaallaan, iyadoo wasaqdaas ku dhex jirto. Aniga suurtagal ila ma aha in la dhihi karo jiliin waay. Dadkan naagtan waa every noqon markaas mustaqbal dama barab. Macnaha waxa wasaqda nin damcaay dama jiro meeshay fadhiyeen, wasaqda tiilay waa wiswisba, macquulba ma ahaba. Dumarku wax kafaan jecel male. Qofka dumarka suma quuradee gabdhaha ma waada ogeyn. Fiiriya, markaa qof dumar tiraa ku socdaa gurigaaga, wax yar kadib iimow hayay ku dhehaysaa. Maxay ka wadaa mataqaanaa? Guriga iska hagaajinin ma ogola. Haddii xitaa gabadhkaa soo booqanayso, gabadha gurigii rabtaa in iska hagaajiso, wax iskala jafto, ma ogola inaad kor tagto sikadiisa, ma ogola dumarku, ma ogola. Marka arrintaas qodobkaas wey. Naagta Safiicu Kaash maanta mucjisay dhigtay. Safiicu Kaash waa mucjiso maanta. Filimka tahriibkana sheekaan kaga hayaa. Ani total horta aniga wixii oo authoritiska inaan aan kala hadla ma ahane, hay'adaha ku shaqada inaan kala macaamila mooye. Sharciga ima ogola inaan arrimaha oo tahriibka inta sheera lagu sameeyo oon ka hadlo, sharciga ima ogola. Efan haddii dadka xitaa la dhaco, waxaa laygu qabsanaa, waxaa leeyahay dad la dhacay oo tahriibayaal ayaa ku dhiirigeli. Taas waxaa la dhahaa encouragement yaa la dhahaa. Lama ogola xitaa qof oo ku dhahayo tahriibkiyaa laygu dhaca, lacag baa laga haystaa, hebel baa i dhacay. Waxay qayb ka tahay arrintaas xayeysiimaha loo samaynayo tahriibka inuu sii socdo. Dadkiyaa looga dhigayaa in la heli karo meel ay u cabtaan. Marka dembi waa taasna. Okay, sheekada tahriibkan kaa warrama. Marka maaragtay Qaadamulo maalmaha inuu tahriib ka sheekay, maaragtay sababta ma taqaanin? Qaadamullo iyo group waay oo wax tahriibiyo. Kuwa kaloo hadda ka cawaanaya group waa laba group ay kala yihiin. Waxaa soo baxay group oo la dhaho Wasal Wasal, maaragteen, oo waxaa soo baxay wax tahriibinta iyo waxaas xariif ku ah oo dadka lacagtay ka qaadaan si sayfa u waxeeyo oo mataqaan inta badan shaqaysta oo la wareega macaamiishii oo dhan. Kubi kale marka oo team Khadiija Mulla nimankaan rabaa inay suuqa ka saaraan, suuqa qabsaday. Team Khadiija Mulla marka kama aha wanaag, kama ahan. Nimankii oo kala baxeen, laba group kala noqdeen, yuu dagaal kula jiraa. Marka wuxuu rabaa in mataqaanaa nimankaas kale lasoo bandhigo oo la ceebay, maadaama iyagu suuqa lagala wareegay, suuqa tahriibka lagala wareegay. Maadaama suuqa tahriibka lagala wareegay, yuu fuusta riix uu bilaabay. Marka attention way ku jirtaa oo fuusraaysa, laakiin wuxuu bilaabay fuusta inuu riixo oo wuxuu bilaabay inuu iska dhigo inuu dadku u doodayo, laakiin maaha, waa laba group oo is haysto waay. Haddaa rabtaana caddaymaa soo bandhigaya, inkastoo aniga aan dee ma xayeysiiyo, aniga arrimaha tahriibka ma xayeysiiyo. Aniga hay'addeyda, hay'ad aan la shaqeeyo waxaa jirta la South Safety Network, hay'ad weyn ah oo European ah. Waxay la dagaalantaa tahriibkay la dagaalantaa. Haddaa rabtaan reportka English aan tusinayaa oo laga qora arrintan. Laba group oo dagaasho waaye. Laba group maadaama ay yihiin, ninkan groupkii uu ka tirsanaa rakaabi waaye, dad ay qaadaan, kuwii kale la wareegay. Kuwiyaa marka waxaa lagu furaya tashwiish, dacayad baa lagu furaya. Kuwii way fiican tahay ha lagu furo, laakiin sharciyan waa xayeysiin waay oo tahriibka loo samaynayo, xayeysiin waa tahriibka loo samaynayo. Marka sheekadaas oo tahriibka taas oo saa u fahma, qodobka saas waay qodobka.
Bal dhegeystu, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Intaan kulmayno muuqaalka xigan, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabadgelyo.